Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idiin rajeynaya kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Videoga maanta, sidaa ka aragtaan titleka, wuxuu ka sheekeynayaa ama uu ku saabsan yahay maamada naaska nuujinaysa siday miisaan iskaga dhinto. Channelkayga waxyaabo badan ama videoyaal badan aa ka hadlaya miisaan dhimista baa ku jirta, laakiin maanta insha Allah aniga waxaa idinla wadaagaya aniga qaab ahaan Muno sida ku dadaalaya inaan miisaanka iska dhimo ama xataa aan miisaan ugu kordhin, isla markiina naaska caanihiisa iga yaraa. Maxaa jira, babyga 5 bilood buu jiraa ay jirtaa, naaska caanihiisa waxa ahayna ma rabto, way diida caanihii caadiga. Marka waxaa ku dadaalayaa in aad diet sameeyo, isla markiina caanaha naaska ay iga yaraan. Marka haddaad jecesha ama xiiseynaysid mowduucan, igala ila dhameyso videoga dhammaadkiisa. Hana ilaabi moreover like iyo share iyo subscribe. Haddaa u baahan tahay waxyaabo ku saabsan xagga miisaan dhimista, waxaad ka helaysaa playlist aan hoos soo dhigi doono. Marka ila socda. Arrinta ugu horeysa rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, ha ku degdegin miisaan dhimista. Maxaa jira dhe, intaasoo bilooda uur soo lahayd. Sidoo kale babyga wuxuu u baahan yahay nafaqo, siiba hadduu babyga 6 bilood ka yaryahay. Ilaa 6 bilood markuu gaaro cuntada u bilowdid ama aad u bilowdid caano. Waxaa ku dadaashaa intaas ka hor inaad miisaan dhimis aad raadin. Markuu usoo dhawaado waqtigaas, markaasaa tartiib tartiib u bilaabi kartaa miisaan dhimista. Sidoo kale waxaa muhiima in qaab yacni tartiiba oo aadan degdeg iyo waxyaabo yani oo extra aadan sameynin. Sidoo kale xoogaa jimicsiga waad kusoo dari kartaa. In weli jimicsi ma bilaabin, babyga waa lagu qalay, xoogaa shaqada guriga iyo waxyaabahaas baa sameeya, weli jimicsi ma bilaabin. Laakiin waxaa idinla wadaagayaa videoga insha Allah waxyaabaha aan cuno. Waxyaabo caadi ah oo ma aha waxyaabo oo yani loogu talagalay diet, laakiin waxyaabo oo muhiim maamada naaska nuujinayso, islamarkiina calorieskeeda aysan badnayn, sidaa ku dadaali karo oo islamarkiina ku dadaala caanaha naaska in aysan iga yaraan. Marka ila socda videoga ilaa dhammaadka. Waxa ugu horeeya aan ku bilaabanaya subaxii waa quraacda. Badanaa subaxii waxaa soo kacaa 2 saac ama 3 saac. Markaa fajir tukado xoogaa kadib waa ku noqsadaa. Marka quraacda mar walbaba waxaa ku dadaalaa inaa boorash cuno. Boorashka keligiisana marmar kuma dhergo. Marka waxaa ku darsadaa hal xabo ukun oo fuursan, protein, islamarkiina aada ugu dhergaya. Boorashka waa muhiim inuu maxay ahayd mar walba proteinka uu ku jiro. Subax kasta inaad boorash cuntid haddaa naas nuujinaysid ama mushaari nooci ahaataba. Mushaarida waa muhiim, caanaha naaska badisaa, sidoo kalena waa wax oo healthy ah oo miisaan badan looga baqayn. Ukuntana protein ay ku siinaysaa, waana kusii dhergeysaa. Adiga qof naas nuujinaya, isla markii waxaa u baahan tahay quraac oo tayo leh oo aad ku dhergtid adiga oo nuunahana caano fiican u ka helo. Waatana quraacdayda.
A few minutes later.
Markaa xoogaa joogo waxaa cabaa waxyaabo oo kulul. Shaay caanaha intaa cabi laheyd, waxaa kugula talinaa inaa cabtid xulbada oo sida shaayga camal loo karkariyey. Xulbadan waxyaabo badan faa'iido ay leedahay, umusha iyo maxay qofkii naas nuujinaya, jir xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka ay u fiican tahay. Caanaha naaskana way badisaa. Marka mar walba ku dadaala.
A few minutes later.
Qadaynayna guriga caadiga unbaa iska cunay. Waxaa waaye bariis iyo xoogaa chicken ah. Chickenka caadi si caadi xoogaa oo saliid badan loo baahan inaan ku sameeyey. Bahashaas basbaaska xoogaa waa ku dhaansadaa, macaan bay ka dhigtaa bariiska. Soomatra la dhahaa, Bakaaraha laga helaa. Bariiskan inta adiga ku anfacayso oo ku dhergeysidaa qaadanaysaa. Badanaana cabitaan ani ma cabo, biyaha cabaa. Cabitaanka gaar ah snack ahaan u cabaa. Marka qadada cunaa badanaa biyaa ku cabaa. Marka adigaba choicekaaga waayo, haddaa cabitaan ku cabaysid ama haddaa ku cunaysid biya ku cabaysid. Waqtiga galabtii markii la gaaro gaaja ku qabanaysa, xataa ka hor inay ku qabataa laga yaabaa, naasaa nuujinaysaa. Marka waxaa ku dadaashaa waxyaaba snack fiican inaad qaadatid. Marmar cabitaanaa samaystaa, laakiin maanta waxaa yaalay guriga qaro. Qaraha aad buu muhiim u yahay, wuu fiican yahay, waa wax macaan. Mar walbaba waa yacni maamada naaska nuujinaysa wax macaanay raadisaa. Marka qaraha caanana wuu keenayaa, biyo badan wuu leeyahay, sidoo kalena wax macaanna wuu yahay. Marka waxyaabaha oo fruitska oo muhiimka in la isticmaalo buu ka mid yahay.
Waa kana waqtiga cashada. Cashada dalacbilaasha lagu casheynaya. Marka aniga xoogaa yar ka qaatay, mar walbaban ukuntayda fuursan waa ku darsadaa. Sidoo kale waxaa sameysanay rooti ama ceesh aa guriga ku duwanay. Ceeshkaas aad u macaan yahay, aadna waa loogu dhargaa. Asxaabta, waatana cuntadeydii, cashadeydii iyo waqti kasta waxaa cuna waa idinla wadaagay. Mar walba way isbedeleysaa, laakiin waxyaabahan badanaa kama baxaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad video ka hesheen oo faa'iido ah idiin soo gudbiyey. Asxaabta, waa kaasaa videoga cuntooyinka aan cunaa idinla soo wadaagay. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaan. Waxaa sidoo kale waxaa ku dadaashaa mar walbaba inaad waqti aad qaadatid, aadan ku degdegin miisaan dhimista, siiba hadduu nuuno yar kugu xiran yahay oo naas nuugayo. Waana kana xulbadii, waa kaas, waa cabaya. Waxaa ku dadaalaya mar walbaba naaska caniisa inay iga yaraan. Marka idinkana sidoo kale inaad ka faa'iidaan aan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga qof oo u baahan. Khayr idiin rajeynaya meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.